Daawada Ilaah darajeeyey daawada, qalbigu dawoobay daawada, dantoodu heshiiyey daawada, dadkeennoo israacay daawada, qalbigu dawoobay daawada, Ilaah darajeeyey daawada, dantoodu heshiiyey daawada, jidhku isu damqaday bal daawada, jidhku isu damqaday bal daawada.
Dadkeenu israacay daawada, Ilaah darajeeyay daawada, qalbigu dawoobay daawada, dantoodu heshiiyey daawada, dadkeenu israacay daawada, qalbigu dawoobay daawada, Ilaahay darajeeyay daawada, dantoodu heshiiyey daawada, jidhku isu damqaday bal daawada, jidhku isu damqaday bal daawada.
Waddada degmartiyo ilaa dulqabo dadkeenno midoobay daaw.
Mudane, karibu, karibu. Mudane Ciise Saalax. Watu wote waje, waje, waje. Leo madaxana furan subaxan. Baba lao. Madaxana furan subaxan. Watu kalena madaxana furan, na furan, madaxana furan.
Asalaamu calaykum, reer Sangailu. Alxamdulilah wakafaa. Soo dhawaada walaalayaal. Nitaongea lugha ya mama na kidogo kuna Wakenya ambao hawaelewi lugha ya mama, nitaongea Kiswahili pia baadaye, lakini wacha niseme moja tatu mbili kwa lugha ya mama, kisha nitaongea wale jirani ambao wako na sisi ili hata wao tujumuika naye. Lakini kabla hapo nitapatia Sheikh atuombee. Karibu Sheikh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سميع العليم، صلى الله وسلم على رسول الله.
Ilaahay noo aqbalo ducada reer Sangailu. Mar labaad iyo mar saddexaad waan iniga mahadcelinayaa sida wanaagsan aad u soo xaadirteen xafladda maanta. Waad la wada socotaan runtii, Ciise Saalax waa nin reer Sangailu ah. Waan siin doonaa kelimad runtii jira u looltamaya hawshani. Awalan, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, doorasho baan gelaynaa, dowladda Kenya inuu maalinka maanta Ilaahay shaqaaqo ka ridin, dowladdana ay noqoto dowlad wanaagsan. Taasaan awalan Ilaahay weydiisanaynaa. Taaniyan, waxaan ugu baaqaynaa walaalaha musharaxiinta ah si nabad ah oo hufan in looga qayb galo doorashada. Waxa kan waa tartan, nidaamka waddankaana ogol howshaasi tartanka. Waxaa markaa la codsanay waxuu lis jiray maynin ama lis garaafayna dadku inay doorashadu si wanaagsan ay uga qayb galaan. Taasaan codsanaynaa. Musharaxa sidan wuu soo xiri doonaa. Waxaan siinayaa walaalaha bar ka mid ah. Soo dhow, Ugaas Yuusuf.
بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. Walaalayaalow, marka koowaad iga guddooma salaan. Ummadda meesha iskugu imaatay reer Sangailu, dhammaantiin waa salaamantihiin. Annaga odayaasha waxaan nahay musharaxa Ciise Saalax oo maanta soo qaatay inuu noqdo MCA-ga Sangailu 2022. Marka koowaad, arrinta haddaan gudagalo, annaga waxaan reer Sangailu maanta aan ka rabnaa in ay gacan nagu siiyaan musharax Ciise Saalax Cusmaan. Aniga haddaan ahay duqa beesha, arrintan in muddo ay soo jiitamaysay, maantana meeshan ay imaatay. Haddana waxaan rabnaa inaan hor u soo soconno, wixii dhimana aan sii dhammaystirno. Sidaasaan rabnaa reer Sangailu. Waxaan rabtaanay waa wiil Sangailu wax ku bartay, Sangailuna ku dhashay, gubadana Kaabaxeeray nin ku dhashay waaye. Nin maanta meel kale idinka keenna ma aha, saa u ogaada. Waxaan u malaynaa Meeshan kursigan 10 sano waxaa ku jiray wiilka annaga Mheshimiwa Cabdullaahi Maxamed Badal, walaalka annaga, wiilka annaga waaye. Si fiican buu wuxuu kusoo waday 10kii sanona. Waxaan u malaynaa hadda asaa ku jira, insha Allah ku dhaman asaa dhammaystira. Intaa waxay ka dambayso meesha kursiga waa tartan, ninka Ilaahay u qoro maana qaadana. Waxa la dhahay hebel iyo hebel ay helayiin ma aha, aqbalka Ilaahay bay la taallaa. Annaga waxaan rabnaa inaad gacan furan ku soo dhowaysaan Ciise Saalax, ninkaas aan soo qaadanay inaad nala qaataan rabnaa. Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan kadib, waxaan idigu soo dhoweynayaa musharaxa Ciise Saalax Ismaan oo beeshiisa ay soo qaadatay oo si hufan ay ku soo qaadatay. Waa ininka gibinka oo maskaxdiisa aan u aragnay inuusan muxuu ahaa dalka iyo dadka degmada Sangailu inuusan muxuu ahaa, ama dhallinyarada ha noqoto ama waayeelka ha noqoto, rag iyo dumarba, inuusan muxuu ahaa kor u soo qaadi doono uu wax badan uu ka bedeli doono. Xaquuq badan ba ayaa nooga maqan xagga dowladda oosan aan muxuu ahaa aysan aadan noogala inkisan yahay. Ninka inoo soo saar lahay inuu yahay ayaan u garannay. Tolkeenna Samowadal waxaan idin codsanaynaa musharaxan ah ka bilaabanayaan halkaa ii joogta ayaa ka bilaabanayaa. Waxaan idinga codsanaynaa dhammaan Samowadal ininkaa aan idiin soo keennay inaad nala qaadataan, si ehelnimo iyo tolnimo aad nala qaadataan. Waxaan u garanay eesan muxuu ahaa nin intaynaba nabada anfacaayo, intaan xamaasad kale iyo muxuu ah qabyaalad iyo afaaro iyo qabiil qabiil iyo afaaro iyo xamaasad haddaan samaynayno, Gaarisaan ka samayno, meeshan idinooma taallo. Ee walaalayaal, wixiina anfacaayo waa mucdaannagii, waa halkii mataqaanaasan ay noo yaaleen ciyaalka iyo muxuu ahaa ee meel noogu dambeyso ma laha. Inaan maxaa halkaasaan ku dadaal ee wixiina anfacaayo cid ugu dhashaba inaan ka soo qaadanno. Ee walaalayaal, beeshaan uu ka dhashay Ciise Saalax waxaan u garanay inuusan intaa muxuu ahaa samada dhammaantiis inuusan anfacaayo. Walaal, waad mahadsan tahaan sida hufan aad noogu soo xaadirteen, waan idiin soo dhawaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, walaal Yuusuf. Waxaanu dhiibi Muse Cabdulaahi, soo dhawo walaal.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi reer Sangailu. Walaalayaalow, waxaan idin wadnaa ininka laydin sheege Ciise Saalax ah oo habartiis lagu aroosay Sangailu, asagana ku dhashay Sangailu. Nin doc laga keenay ma ahan. Waxaan idin sheegaynaa awowgiis Cusmaan Xaajiya ku xabaalan, awowgiis Xuseen Xujaana ku xabaalay. Labada awow aan nasligiis garanaynaa, nin nigu baajimaynay ma aha. Ninkaas wuu caanayna xoolaha markay qaalinta uubka ku curato inay ku caanayso aad u jecel. Ninkan kuu soo qaaday oo kuu soo xule Ogaadeenka joogo Sangailu ama Samwadalkaba iska dheh, dhulka wixii ku nool oo reer Sangailu ah wuxuu ku leeyahay xaq buu ku leeyahay. Waa inaad reer Sangailu haddaad tihiin, Ogaadeen aad ka kooban tihiin, muxuu ahaaye Samwadalaad u badan tihiin, xaq buu idinku leeyahay, asagana xaq baad ku leedihiin. Marka ninkaasaan idin soo qaadnay, meel doce lagama soo laabin. Waa ninkii meesha habartiis lagu arooso ku dhashe, waa ninka awowihiis ku xabaalan yihiin. Ninka asag ah nasligiisaan hor iyo gadaalba u garanaynaa. Nin cabsi qabo maaha, nin inuu idin anfici karo aan u malaynayno oon ogno xaqiiqa ahaan u hayno way. Ninka asaga inaad qaadataan, nalana qaadaan, annagaa idin soo xulne. Intan idinka rabno intaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wareejinay walaalkay Xamdi.
Dhammaan beesha ka soo qayb gashay munaasabaddan sharafta leh, waan idin salaamayaa 114 Qur-aanka Islaamka cadadiisa.
Bacdusalaam, hadal nin badiyahaan kama buuxshin, anigoo ma sii badinaynin. Waxaan idin keenay Reer Sangailu haddaad tihiin, haddaanu nahay beeshii Abubakar Aadan, ninkii aan idin soo xulnay, isbeddel cusub baan idiin wadnaa, ku soo dhowaada. Insha Allah, insha Allah, waa ugub weeye aan u hanweynahay, waan dheefsan doonnaa, fiicnidiisa macaankiisana waan arki doonnaa isagoo yar. Muxuu ahaa Ciise Saalax Cusmaan, guul weyn baan ka heli doonaa insha Allah. Miro badanna wuu dhali doonaa, miro badanna wuu noo dhali doonaa. Meeshan aan ku wadanna Abubakar Aadan waxaan u soo gudbinnay beesha Samadweyne ee degan Sangaa'il. Inta ku nool warkaa Sangaa'ilu, ka geeska cirifka cirif, intaasay khusaysaa. Intaasaan u soo xulnay, intaasuu wiil u yahay, intaasaa miramaal doontaa, nacfigiisana arki doontaa insha Allah, insha Allah. Nin sharfan baan idin keennay.
Ka bogo iskuul ka akhristo, ka bogay, u dhashana oo Sangailu hase oo maanta nala joogo, isagoo rabo in uu hogaamiyo waddankii Sangailu Ward. Aad iyo aad aan uga farx qabnaa. Waxaa jirtaa ninka maalinta koowaad uu imaaday in uu hogaamiyo dhalinyaro loo yaqaano youth, uu u keeno dhar iyo ma aragtaa alaab oo number 1 iyo number 2 iyo number 3 uu la ciyaaray, uu siiyey haddana zawaaj. Midaas oon u aragnay inuu hogaamin doono dalkiisa oo dhanba. Waxaan dhammaan reer Sangailu idin leenahay, siday nimanka walaalka nagu keeneen, wiilka annaga aan dhalno naga dhashay meeshan iskuulka akhristay, sidaa iigay aad u keenteen annaga niila qaadanne. Waxaan idin leenahay, Mheshimiwa Ciise, welcome nyumba yako, kusoo dhawaad.
Waxaan soo dhawaynaynaa Mheshimiwa si uu noogala hadlo waxyaalaha maxay ahaydoo manifestadiisa, si uu oga hadlo, dadweynaha ula hadlo. Mheshimiwa, soo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني، dhammaantiin waa salaamantihiin. Samawada, السلام عليكم. Youth, السلام عليكم. Bado sijasikia youth. Youth, السلام عليكم. Bado sijasikia, sijafurahia leo hii maneno. Youth, السلام عليكم. Wamama, السلام عليكم. Wamama, السلام عليكم. Odayaasheenna, السلام عليكم. Hor dhammaantiin waa salaamantihiin. Waa maalin farxad leh inaan maanta iskugu imaanno degmada Sangailu, gaar ahaan Sangailu Town. Dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha waa mahadsantihiin. Intaa kadib, waxa loo joogo waa siyaasad. Siyaasadduna maalimahan waa dhaqan, dhaqan ay iska noqotay. Marka waa wax iska biilani, meeshay kula gashaa la geli. Maanta waxaan rabaa ummadda inaan u caddeeyo inaan u loolamayo kursiga Sangailu Ward. Majority youth of Sangailu way ka warqabeen. Warwarkiis waxaa ku ah inaan Sangailu u taagnahay. Xirfad siyaasadeed waa iska jirtaa, laakiin waxaan nii xaqiijinayaa youth of Sangailu inaan had iyo jeerba diyaar u ahay inaan nii garab istaago, inaan kursiga u taagnahay. Qabiil kuma taagni, Samawadal baan u taaganahay. Qabiil uma taagni, Samawadal baan u taagnahay. Ma maqashaan? Waxaan nii caddayni as a young youth anoo ah oo dhallinyaro ah, walaalihii badan joogaan, siyaasiyiin badan joogaan, Sangailu Ward laga tartamay in badan, wax badan laga soo doortay, either devolution time or before devolution. Dhallinta Sangailu wax intuu nii imaada nii dhahay ree hebel iyo ree hebel ma rabnee, Samawadalnimaan wax ku raadsanayn, miyaad aragteen? Maanta waxaan rabaa dhegteenna inay ka baxdo kanaa ree hebela, aan isku raacno Samawadal. Waxaan wax ku heli karnaa Samawadal, waxaan wax ku doonan karnaa Samawadal. Kii Samawadal anfacayo ayaa maanta in la keeno mudan. Ree hebel meeshay tolka dhigtay iyo Samawadal ay dhigtay waa wadda xumo, waa cisbitaal xumo, waa waxbarasho xumo. Samawadal maanta inuu ka koro ree hebel diyaaru mana? Samawadal maanta inuu Ku koro ree hebel diyaar uma ne? Kaan u malayna ummadda inuu anfacayo inaan keenno diyaar uma ne? Haa, wax yar waxaan rabaa inaan dib niigu celiyo. Qoyskii Samawadal ahay uu tashade, tala iyo go'aanuu gaare. Meel Malindi la dhaho waa la fadhiiste, Masalaani baa la imaaday, bah iyo boqor baa lagu tashade. Senator waxaa la soo qaatay walaalkeen Cabdul Xaaji in loo soo qaatay Gaarisa senator. Diyaar ma tihin? Wixii Samawadal keena inuu na keeno ma xaqiijinaynaa? Senator Cabdul toosha ma tireen? Haa, hadduna lugta la heli. Governor miya? Governor waa u tashanaynaa, waa loo tala badini. Annagaa kala mugee, annagaa ogaadeyna maanta ma taagno. Reer Gaarisa waxu qabana loogu tashan doonaa. Marka qofkuu Samawadal nii keeno, Senator Cabdul nii keeno, inaad qaadaan diyaar soo uma tihiin? Biidnillaahi kariim, kursiga Ijaara iyo deegaankana, haa, roonaa ku dambayni ma aha. Kii aan u malayno inuu ummadda hagi karo ayaan ku hagaajinayna biidnillaahi kariim. Iskuma aqbalno. Ree hebel nagama tayo. Haa, inta loolamayso waa wada Samawadal, waa wiilal Samawada leh. Kaan u malayno inuu meesha u qalmo ayaan geynaynaa oon garab ugu noqonaynaa biidnillaahi kariim. Intaa ka gadaal, siyaasaddu dhinac bay u guurtay. Waxaa jira xisbi la yidhaahdo Upya. Xisbiga Upya la yidhaahdo, ragga hogaaminaya ama chairman aan rabaa inaan niila wadaago. Annaga waxaan u raaci jirnay wax la yidhaahdo ODM, nin Raila la dhahay u xareysanta. UDA ama URP, nin Ruto la dhahaya wataa oo Kalenjina. TNA ama PNU-na waxaa wataa nin la yidhaahdo Mzee Uhuru Kenyatta oo retire ku socdo. Laakiin annaga insha Allahu tacaala waxaan la imaan doonaa baati ka hadlo xoolo dhaqatada dantooda, uu hogaaminayo Waziri Ukur Yatani, oona vice chair uu yahay wiilkayna Senator Cabdul Xaaji. Marka Samawadalow, majin baa tahay, madax baa tahay, majin ha iska dhigin. ODM waxaa iskale Raila Odinga, nugulama siri karo. UDA waxaa iskale His Excellency William Ruto, nugulama siri karo. Annaga waxaan leenahay Upya, Azimio la Umoja hadday dan noogu jirtaan raaci doonaa. Meesha xisbigaas uu ahaan doonana waa meesha. Aniga haddaan dib niigu soo laamo, haa, maanta waxaan leenahay, uma soconno qofku macnaha deegaanka inuu xukumo aan doonayno, ma aha in meel kale noogala soo qooriyo. Samawadal waa wada qoor, uu wada akhriste, uu wax wada barte, waa cilmi ay wada leeyihiin, degree holders way. Marka waxaan leenahay nin walba sarantiyo sumad waa la kala leeyahay, soo maaha? Sangailu Ward dadkii lahaabaa soo kacay. Waxaan leenahay deegaankan isaga ah, haddii ummadda laga dhaadhacsiin jiray ree hebel baan ku xukumaynaa, ninka Samawadal eh oo deegaanka u dhashay ayaa xaq u leh, ayaa la siini. Ina Cusmaan marka uu u dhalanin ninka niigu yimaado, inigaa garanaysin waxaa dhahaysiin. Awowgay baa ku xawaalan, awowgay hooyaa ku xawaalan, qaraabadayna Sangailu aan ka rabaa, waa iska kaftan. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay, maanta maalinta hore way dhaaftay, sheekada hore way ka duwan, ree hebel iyo ree hebel way ka duwan. Haddii sumadda iyo saranta si loo kala leeyahay aad deegaankaba ka soo jeedin, walaalow waxba kuuma yaalo, funga virago. Walaalow waxba kuuma yaalo, funga virago. Inaan xoog u hadalno soo maa? Haa, dadka waxaa rabaa wixii jiro in loo sheego, ma aha in lala gagabado. Mwanasiyaasigana ma aha inaad waxaan hadda hoos hoostaas ay joogtaa ree hebel oo ay taagan. Marba haddii garoonka laiskugu yimaado, in adeerka hadduu ku ag imaado aad kala fikrad tihiin, waxaad leedahay, "Kaa pole pole, siyaasadda ni kuelekea kwa njia mzuri." So I want to tell all these people of Sangailu Ward, maanta waxaan diyaar una ninka deegaanka u dhashay inaan wax u tarno. Diyaar umane? Haa, upgrading miyaan doonaynaa? Dad noola soo qooriyo miyaan doonayn? Annaga qoori, soo maaha? Samawada lagu wada waxbartay. Marka waa noola soo qoorini, sheekadaad dhammaatay. Xilligaad dhammaay. Taas xilligaad dhammaay. Maanta waxaan doonaynaa loolanka kursiga hadda inta caddaysatay oo gogol reerkoodii qoyskood u dhigatay ama Sangailu niigu imaatay, waa ina Cusmaan Xaaji Nuno iyo Mheshimiwa Cabdishukri Muxyadiin, waan ognay, sooma? Marka deegaanka dadka u dhashaa la doonaya maanta inaad wax ka dhegaysataan. Yaa niila sirin. Abaaraha markay jireen yaa nii garab istaag. Haddii qof nii naxariisto uu jire, il naxariis ku eega.
Samawadalow, maanta yaa niila siinin. Ishiinna waxa aragto, dhegtiinnana waxa maqasho. Ishiinna waxa aragto, dhegtiinna waxa maqasho. Ishiinna waxa aragto, dhegtiinna waxa maqasho. Waxaan leeyahay, I'm very much disappointed markaan dib u eego deegaan ahaan Sangailu. Reason, Sangailu Primary School waa meeshaan ka wax bartay oon ka dhameeyey. My mentor, my teacher, magaaladu way joogaan. Waa ragan ku faano. Laakiin historyga jiro waxaa way 10 years in devolution, MCA Sangailu laga doorto oo Sangailu Primary lagu soo dhaweey lama sheegin. Waa qadiyad xumo, waa waxaan aqbali karin. Waxaan doonaynaa qofkii aan dooranayno xildhibaan maya deegaanka Sangailu hadduu waxba ka tarin, waa inaan dhahnaa, "Walaalow, ha nagu istaagina, doc naga mar." MCA hadduu yahay waa inuu doc naga maro. Governor miya? Haa, way dhooqaysanta, runtaan sheegayna. Governor waa iskugu imaan, taladeedaa socotaa. Samawada dhan ay taladeeda socotaa. Asante sana, asante, nakushukuru, asante, asante, asante. Waxaan rabnaa inaan isku ogaano dhammaanteenna qofkii Sangailu u daneeyo inaan u danayno. Marka waan soo koobi, waktigaa socdaa, time ma hayno. Safartan safarta dambe way ka wanaagsanaan doonta. Tan maanta waxaa waye Sangailu inaan socdo yaay mara niiga saarnaanin, inaan nii salaamo niigu imaaday. Tan tii xignuud yaa nii keeni, ma garanaysiin. Senator anoo wado, anoo governor wado, xildhibaankaan ku xirnahay wado, madaxweyne ninkaan wadanno nii sheegayno, nii xaqiijinayno, xisbigaynana uu Upya yahay, xoolo dhaqato annagoo ka doodayna nii imaanayno. Marka ninkaan ku wax darsan doonana waan sheegi doonaa. Waan soo noqonaynaa. Waad salaamantihiin, galab wanaagsan. Haweenkana waxaan leeyahay waqtaan niila qaadan doonaa. Hamoodina inaan saa ku tag rabno. Guri guriga baash loo geli, waa la faqi doonaa. Duqayd waa lala kulmi doonaa, culimada waa lala kulmi doonaa. Waana nii salaama dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Waddada degmartiyo ilaa dhulka dadkeenu midoobay daawada taniyo dirxigaba dusheeda nabadi lagu dirtiisalaatay dadkii kala lumay isdoondooniyo
Tembea, tembea, tembea. Soco, soco, soco.
Daawada.
Soco, soco.